Xildhibaan Cabdikariin Cumar Cambe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga doortay gobolka Awdal oo maanta warfidyeennada kula hadlayey Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha. Xildhibaan Cabdikariin Cumar Cambe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan erey ama laba ka idhaahdo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii daraad ahayd uu ka jeediyey xafladdii qalinjebinta jaamacadda Edna Aadan. Khudbaddaasoo uu ku duray ama uu kaga hadlayey xildhibaano reer Awdala oo ka hadlay saamiga ka maqan gobolka Awdal. Horta madaxweynuhu waxaad mooddaa inuu dariiqii seegay. Ma ahayn inuu isdifaaco, ma ahayn inuu canaantamo. Waxay ahayd inuu sida saxdii inuu dhaliisha xildhibaanadu sheegayeen iyo saamiga ay ka hadlayeen inuu ka jawaabay ahayd. Laakiin madaxweynuhu wuxuu maray meelaan qurux badnaynoo isdifaac buu galay. Waxaanu ku tilmaamay xildhibaanada inay jebiyeen ama ay meel kaga dhaceen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iska horkeen iyo ay sameeyeen bulshada kicin. Laakiin taasi ma noqonayso iska horkeen iyo kicin iyo dastuurkoo meel lagaga dhacay. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxaa loo soo doortay oo ay ku joogaan kursiga ay ku fadhiyaan maanta waxa weeyaan inay ka hadlaan oo ay u doodaan oo ay u doonaan xuquuqda gobolka laga soo doortay, inay ka hadlaan guud ahaan wixii isku seegan Somaliland. Taasi ma noqonayso mid lagu canaananayo, ma noqon karto mid lagu canaananayo. Waxaan se madaxweynaha u sheegayaa inaan marnaba laga aamusaynin, lagamana aamusi doonin, habeen iyo maalinba lagaga hadli doono, cod dheer iyo ku gaabanna aan ku sheegi doono. Haddii Ilaahay idhaahdo, weliba halkii Mahdi Ibraahim Buubaaye aan joogto uga dhigi doono madaxweynaha inaan mar walba sheegno wixii gobolka ka maqan iyo tabashadiisa iyo wixii dhaliilay uu madaxweynuhu leeyahay. Qodobka 8aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa sinaanta muwaadiniinta reer Somaliland. Waa in si cadaalad iyo sinaana loogu qaybiyo fursadaha dhaqaale ama shaqo ee qarankan muwaadiniinta reer Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay dastuurku caddeeyey, waxaa maanta muuqato oo aan u daahsaarnayn in haddii la eego shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 90% uu reer yahay. Taasina waxay ka hor imanaysaa waxa weeyaan dee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ta keentay in la hadlo oo la qayliyo oo wixii jira la sheego. Waxaa kaloo meesha taalla, haddii aan maanta ka hadlo oo aan idhaahdo qaranku dhinac buu ka raran yahay, waxay aan kaga nimidnay Soomaaliya si aan ognahay waxaan kaga nimidnay waxay cadaalad darro, ku tumasho xuquuq muwaadin iyo ku takrifal awood dowladeed. Haddii aan idhaahdo maanta intiiba Somaliland dhexdeeda ka muuqataa, dee dembi maaha, dastuurna ma aan jebin. Waxa weeyaan in la saxo unbaa meesha taalla, laakiin maaha in la yidhaahdo dastuurkaad jebisay. Waxa weeyaan dastuur jebin waxaa intaa aad sheegaysaa marka ay dhacdo, intaa aad sheegaysaa marka ay dhacdo ayaa dastuur jebina. Haddii laakiin aan ka daa idhaahdo, dee dastuur maan jebinin. Inta xildhibaanadu hadalkoodii waa la daawaday, reer Somaliland oo dhan way daawatay, way daawadeen. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxba uma ay dhimin, ma garanaysaa, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxba uma ay wax meel kaga dhaca may sameynin. Keliya waxa ay ka hadleen waxay ahayd in problemka jira Iyo xukuumaddan dhinaca ka raran ee Muuse Biixi hogaaminayo, iyo haddii arrinkaasi wax laga qaban waayo cawaaqib xumada ka dhalanaysa keliya intaay ka hadleen intaasay ahayd. Intaasina dee anugu ma arkay inay dembi tahay. Xaaladda maanta ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland waa xaalad very critical ah. Somaliland koona ilaa koonana waa la qaylayaa, cabashadu iyo ma garanaysaa tabashadu way fara badan tahay. Waxa weeyaan xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay sheegaan, wax qarsoonna maaha. Wixii Soomaaliya aan kaga soo go'nay nin walba uu garanayaa. Soomaaliyana dee kalgacayl noo hayaa ma jirto, horaan uga tegnay. Soomaaliya 1991 ayay Somaliland ka soo go'day, waana siday uga soo go'day. Wax muran ahoo ku jira jiritaanka iyo muqadasnimada Jamhuuriyadda Somalilandna meesha ma yaallo. In wax laysku riixriixa maaha. Haddii dhaliil la sheego oo saamba loo soo qaato Soomaaliyana, qarankii baa la jebiyey macnaheedu maaha. Waxa weye madaxweyneha waxaan u sheegayaa maanta xaaladdu waxay maraysaa salaamullaahi cala alxijaaj. Xaqiiq marka laga hadlo xaaladda gobolku maanta, maxaan ku idhahday, qaranku maanta uu taagan yahay waa salaamullaahi cala alxijaaj. Waxa weeyaan haddii madaxweynuhu dhaliisha diidayo, dee ha saxo, ha hagaajiyo, waa la dhaliili. Haddii aanu xildhibaana nahayna, shaqadayada qaranka aan u haynaaba waa sheegista dhaliisha, ma garanaysaa, in xukuumadda weyn, sheegista dhaliisha xukuumadda oo aan sharciga meel kaga dhacayn. Waxa weeyaan annagu haddii aanu xildhibaana nahay, waxa naga saaran yahay waajib, waxa waajib naga saaran yahay oo aanu qarankan ugu shaqaynaa waxa weeyaan toosinta xukuumadda. Mar iyo laba iyo saddexna noqon maysa, waan ku celcelinaa intaa inoo muuqdo, qalloocu noo muuqdana waan ku celcelinaynaa. Madaxweynuhu hadduu diidayna dee ha saxo, waaba intaasu, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Waxaa jiray hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktigii uu la wareegayay xilka madaxweynenimo. Hadalkaas wuxuu odhanayay: dad badani fartayda eeday way odhan. Horta Somaliland oo dhani fartii way eeday. Somaliland oo dhani fartii Muuse ay ugu codaysay Madaxweyne Muuse Biixi horta way eeday. Gobolka Awdalna si gaara ayay u sii saamaysay. Waxa weeyaan waxaa jira qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka hadlayaa xorriyadda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan maanta waxaa taagan haddii aan 100 kartoon oo sigaara ka soo iibsado magaalada Hargeysa oo aan Ceergaabo iyo Laascaanood geeyo, cid ila hadlaysa iyo cid waxay weydiinaysa midna ma jirto. Haddii aan Balligubadle iyo Wajaale geeyo, cid waxay weydiinaysaa ma jirto. Haddii aan Saylac iyo, ma garanaysaa, Lawyacaddo isu dayo inan geeyo, ma dhaafin karo Boon iyo meesha ladhaa Garbadadar. Intaasoo jeer baa laga hadlay, ganacsatadoo qaylaysaad arkaysay, xildhibaanadii xildhibaana intaasoo jeer ka hadlay. Haddaba madaxweynaha waxaa laga doonayaa bal xeerkan annagu ma anaan araga, xeerkan dee Somaliland kala qaybiyey, badhna u oggolaaday ganacsiga, badhna u diiday, item isku mida badhna in la geeyo ogol, badhna inaan la geyn ogol. Madaxweynuhu inuu noo sheegaan doonaa oo ummadda oo sheego. Haddii xadkii laga soo raray si in halkuu ahaa oo labadaa Jabuuti lagu daray degmana, dee iyaduna waa wejigoona, madaxweynuhu noo sheego. Haddaba aanay ahayn waxa madaxweynaha aan uga fadhinaa oo aan uga taagannahay inuu arrinkaasi sida dhaqsaha ugu badan uga soo jawaabo. Cid walba waan marnay. Wasiirkii ganacsiga waad arkayseen, waana weydiiyey, waxaa weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, jawaabtiisiina dee midiyaha ku jirtaayo waa la wada daawaday, wax qarsoon maaha. Markaa madaxweynuhu ama ha waafaqo jawaabta wasiir Saajin, wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ama wax ka duwan dee ha noo sheego. Madaxweynaha intaasaan uga fadhinaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo aan madaxweynaha dhaliilaha iyo problemka jira ee aan caddaynayna ka mid ah, waxa weeyaan jidka Berbera Corridor la yidhaahdo ee isku xidhaya Berbera iyo magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Waxa weyaan jid aan filayna inuu dhaqaalo badan sameeyo, wax badan qaranka kusoo kordhiyo. Jidkaasi marka uu soo gaadho magaalada Wajaale, waxaa la isla gartay markii la eegay capacity-ga waddadii hore Wajaale dhex maraysay inaanu jidkaasi qaadi karin culayska iyo nambarka gaadiidka loo doonaya inay isticmaalaan. Waxaa la isla gartay in jidka magaalada dhinac laga mariyo. Injineeraa loo diray. Injineeradaasi waxay ku tala bixiyeen halkii la qumanaatay. Haddii aad tegto maanta Wajaalana, qof kasta oo garaad leh labadaa dariiqa ka soo socda Jigjigana waad arkaysaa, kanna waad socotaa, waad joogtaa, halka iskaga xumaya waad arkaysaa. Waxa weeyaan injineeradu iyagoo dee u cuskanaya, ma garanaysaa, qodobada ama shuruudaha ay tahay jid marka la sameynayo in loo eego, meel bay mariyeen. Waxay mariyeen magaalada galbeedkeeda. Shuruudaha ay u eegeenna waxaa ka mid a waa dhowaanshaha, halka ugu dhow ee labada layskaga xidhayo, labada jid layskaga xidhayo, iyadoo la eegayo cost-kii. Waxa weeyaan talabaadna waxay noqonaysaa iyo halka ugu toosan ee labadii jid layskaga xidhi karo, iyadoo la yaraynayo khatartii riskiga ka imanaya. Gaarigu markuu goolad gelayo wax kastaa dhici kara, balance-iga darawalka ka lumi kara, mayuna seexan karaa oo darawalku indhuhu isku qaban karaa. Marka iyadoo khatarta la yaraynayo waa in halka ugu toosanna jidka lagaga labada jid layskaga xidho. Injineerada tii bay qaateen, way soo propose gareeyeen. Waxaan maalin dowlad maqalnay amaan dee miidiyaha iyo website ka daawanay TV-yada inay rag wasiiriintay tegeen ay leeyihiin waxaa laga marinaya jidka bari, jidka magaalada bari laga marinaya. Halka hore ee la calaamadeeyey waxa weeyaan 4 kilomitr weeyaan inta jidka si iskaga xidhmaya. Halkan imika la sheegayna waa 11 kilomitr weeyaan. Halkaa hore la calaamadeeyey 4 kilomitira, jidku in yar oo haba yaraatee xagan oo soo gelaysa ma jirto. Halkan 11-ka kilomitirana dhig ayaad moodaa markaad aragto naqshadda la sameeyey. Markaad aragto, waan haynaa naqshadii, marka aad naqshadda eegto waa dhig weeyaan. Marka sababta halkaa loo doortay ee dhigtaa loo doortay, distance-ka intaa leeg loo doortay, dee madaxweynuhu dee bal ummadda haw sheego. Waxa weeyaan jidku 244 kilomitr ayuu yahay, laga soo bilaabo Berbera ilaa Wajaale. Waxa weya intaaba reer buu soo dhex maraa, reer ayuu soo dhex maraa. 2 kilomitr wax ka yar ayuu xagga gobolka Awdal u soo dhawaanaya. Waxaanu anagu dareensannahay ama ay u eg tahay in madaxweynuhu yaan laga faa'iidaysanin oo aanu gobolka Awdal la wadaagin mashruucaasi waxaa laga sugayo inuu halkaa u mariyey. Haddii aanay ahayna, dee sababta u mariye ha noo sheego, sababta u mariyo halkaa uga leexiyey dee ha noo sheego. Madaxweyne waxaan ka doonaynaa inuu waddankan waa loo doortay, dhex buu yahay, waa madaxweynihii qaranka, inuu dhex ahaadaan ka doonayna, annaguna aanu ku taageerno, aanu ku garab istaago. Laakiin markuu isagii dhinac joogo, dee annaguna dhinac kale aan istaagayn. Taasina dembi maaha oo laysu qabsan maayo. Waxaa jiray, waxaa waktigii dowladdii madaxweyne Bushkii yaraa ee Maraykanka ayaa nin Colin Powell la odhan jiray baa waxa loo magacaabay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu isugu yeeray wasaaraddii buu isugu yeeray agaasimayaashii iyo magaranaysaa madaxdii sare ee wasaaradda. Waa lasoo fadhiistay hoolkii shirkaa la isugu yimiday. Meeshii waxaa fadhiya dhammaan waa American white oo cad. Dabadeedna saasuu eego, "This not American face," buu yidhi. "This not American face." Tani wejigii maray in America maahin buu yidhi. Waxaan u baahannahay American face. Maanta waxaan leenahay madaxweynaha, Somaliland face baan u baahannahay. Somaliland tan maanta aad dhistay ee jirta maaha dee Somaliland face. Intaasaan kusoo gebagabay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.